Shir jireed oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu wada qabteen isbahaysiga murashaxiinta jagada madaxtinimo iyo ku-xigeen ee ku tartamayey shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyagu hore u qaadacay shirkaasi oo kale Cabdicasiis Maxamed Samaale, Maxamed Biixi Yunis iyo xildhibaan Axmed Cabdi Kirjaandhe iyo Brofesor Faarax Cilmi Geedoole oo isagu u tartamayey jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxay sheegeen in shirkii maalintii shalay la qabtay uu ahaa mid afduuba, islamarkaana baalmarsanaa sharciyada u yaalla xisbiga Kulmiye, inaanay aqoonsanayn murashaxiintii lagu doortay shirkaasi. Sidoo kale waxay murashaxiintan ay sheegeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo ka mid ahaa murashaxiintii ku tartamaysa jagada madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye codkii lagaga shubtay, iyagoona arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen.
Doorashada dee sacabkii la isku tumayey ay ka dhacday oo nasiib darro ninka keliya isagu go'aansaday tartanka inuu galo saaxiibkayo Xagla Toosiye, isagana dareenkiisa aad og tihiin wuxuu goobta ka yidhi iyo hadalkuu ka yidhi madaxweynaha. Qofkii markaa aad u eegay markuu Xagla Toosiye hadlayay ee uu yidhi madaxweyne waxaan jecelahay in wax laga bedelo sida wax loo doorto, dib loogu noqdo, ila madaxweyne baa jooga. Wuu xishoonaya, waa wasiirkii, wasiir madaxweynuhu magacaabay wey, wuu ka xishoonayaa wax walba inuu markaa yidhaahdo, waxyaabaa qaarkood buu dib u dhiganaya. Intii joogtay oo dhan baa ka xun madaxweyne. Halkaa sidaanu anagu u arkaynin ba wax u dhaceen, wax weyn baana kaaga dhacay baanu leenahay madaxweyne. Hadalka ka soo yeedhay Muuse Biixi ee ku saabsan odhanaya way ii daayeen, horta saddexdii murashaxba ma sheegin, saa walaalkay u sheegay, labuu sheegay. Dee saddex murashax baa ayaa kula tartamayey isaga murashaxa madaxweynaha. Muxuu Kijaandhe uga tegey baa su-aashu tahay. Isagaan u dayni, hadduu xumaan uga jeeday, hadduu wanaag uga jeeday, kolley inuu ilaabayna waaba laga yaabaa, inkastuuna Kijaandhe nin la ilaabi kara ahay oo raalli gelinana walaalkay. Waxaan leenahay horta dhammaanteen walaalaynu ahayn Muuse, dee Kijaandhe iyo inagoo isku dhan ayaynu walaalo Kulmi ahayn, waxba ma kala nihin. Tartan un baynu, tartankuma lagu yar kala duwanaa, aynu tartanaya inaan tartan dad wada walaala aynu nahay. Ee haddaad tidhi walaaladay Maxamed Biixi Cabdicasiis way ii daysteen, hadalkaasi waa been. Kumaanaan daysan, kumaanaan daysan. Annagu tartan baanu doonaynay, tartankii waa diiday, dabaabaad baa lagugu gelbiyey, hub baa lagugu fadhiisiiyey meesha, ciidan baa ku fadhiisiiyey. Dee ciidankaa ku fadhiisiiyey kursiga dambe madaxweynahana kugu fadhiisiiyo. Waxaan u aragnay inaan cod u baahnayne, cod uma baahnid. Ee sidaa ciidanka laguu geeyey shalay Mansoor unta madaxweynahana ha laguu geeyo. Anigii Maxamed iyo Kijaandhana rag cadaaladda u taagan, walaaltinimada u taagan, tartan xalaala doonayay, adiga laftaada walaalkayaanu ku arkaynay. Haddayba run ka ahaydna waxaanu leenahay, hadday run ka ahaydna annagu waxaanu aaminsannahay inaan hadalkaasi hadal noo qalma aanu ahayn, waxba kama jiraan runtii inuu yahay. Annagu tartanka xalaashaan doonaynay, kumana ictiraafsanin maanta murashixii madaxweyne la doortay inaad tahay, annagu kuma ictiraafsanin. Waxaanu ku aragnaa in xoog lagu keenay meesha.
Waxaanu idiin sheegaynaa oo la hayaa runtii inuu shirkaasi ahaa shir booba, shir aan cadaalad ahayn. Waxaa arkayseen oo indhihiina ku arkayseen in Xagla Toosiye oo ahaa ninkii u cararayey madaxweyne ku-xigeenka ee labaad ee la tartamayey madaxweyne ku-xigeenka imika jira Saylici, in wixiisii si cad loo boobay. Waxaa nasiib darro ah inuu madaxweynuhu maanta isagoo madaxa oo dadka u sheegaya inuu dhex ka yahay uu gacanta u taagay Zaylici, uu wasiirkii iyo ninkii labaadee uu lahaa dhex baanu ahay uu ka codeeyey. Waxaanu leenahay ummadda maanta Somaliland indheheeda ha furto.
Kartoonnada meesha yaallay inay kala weynaayeen. Waxaa la sheegay inay 100 kartoon, 100 kaadho hore ay ku sii jireen oo duplicated oo la sameeyey oo la diyaar ah ayaa raggii meesha joogaa sheegay. Waxay sheegeen raggii meesha maxaa ku dhahay joogay, dad badan oo halka joogay, sidii imka raggii hore Cabdicasiis ay sheegayeen, in kaadharkoodii oo halka jooga oo shirkaba gelin kaadharkoodii lagu riday, maxaan ku dhahay, ay ku jireen sanaaduuqda. Waxaa la sheegay dad, maxaan ku dhahay, waxaa la sheegay dad ugu u codeeyey ninka la yidhaha Salebaan, Doctor Salebaan Xagla Toosiye, in laga waayey, maxaan ku dhahay, kaadharkiisa.
Waxaan leeyahay arrintaasi way qalloocatay, laakiin waxaan u sheegayaa maaha dee doorashadu ma noqonayso rubuc garoonkane, saaxad weyn baa lagu tartami doonaa oo ballaadhan. Nin kale maanta dadkii oo dhammaan haystaayo, bal berritoolaynu eeg. Waxa weeye saaxadda lagu in saaxaddu ay noqoto Hargeysa iyo Iyo inay mid ka ballaaran noqoto.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.